2 sano kadib, Galmudug waxay cagta saartay waddada horumarka. Hoggaanka suuban ee Galmudug ayaa guulo wax ku ool ah ka gaaray dhinacyada dib u heshiisiinta, dhismaha hay-adaha dowladda, habaynta dhaqaalaha, amniga iyo la dagaalanka xagjirnimada, adeeg iyo maamul baahinta, dhismaha hay-adaha garsoorka iyo baarlamanka. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye oo la doortay xilli gobolku la daalaadhacayay duruufo adag, siyaasado isdiidan, kala qaybsanaan, xasarad colaadeed, xasilooni darri siyaasadeed, xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo aad u liita, burburka dhaqaale iyo saamaynta taban ee ka dhalatay COVID-19. Balse intaasi oo dhan madaxda Galmudug kama aysan weecin bartilmaameedkoodii ahaa hoggaaminta Galmudug midaysan, tayaysan oo iskaashi la leh dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Madaxweyne Qoorqoor oo aaminsan in dib u heshiisiintu aasaas u tahay hannaanka dawliga ah, wadahadal dhab ah oo ku saabsan aayaha dowladeedna aan la gaari karin ilaa is-aaminaad iyo kalsooni bulsho la dhiso, ayaa mudnaanta koowaad siiyey hirgelinta dib u heshiisiin siyaasadeed iyo mid bulsho. Shaqadii ugu horraysay ee uu qabtay markii uu xafiiska yimid waxa ay ahayd xalwaara u helidda colaadii Xeraale iyo Hurshe oo ka mid ahayd colaadihii ugu ba'naa ee gobolka ka jiray. War la helaa tala la hele. Si loo darso baahiyaha mudnaanta leh loona baahiyo adeegyada dowladda, ayaa madaxweynaha iyo wafdi ballaaran oo ka kooban golayaasha dowladda iyo qaybaha bulshada waxaa bishii Mey sanadkii 2020 socdaal qaatay muddo 45 cisho ah ay ku mareen dhammaan deegaanada xorta ah ee Galmudug, min degmo ilaa iyo tuulo. Hayaanka horseedka nabadda iyo horumarka ayaa hadafkiisu ahaa u kuurgelidda habnololeedka bulshada iyo ogaanshiyaha baahiyaha hortabinta leh ee biyaha, tamarta, caafimaadka, amniga iyo waxbarashada. Intii safarkaasi lagu jiray, xukuumaddu waxay ku guulaysatay dejinta qorshaha iyo barnaamijka xukuumadda, qaadidda isbaarooyinka, dardargelinta ururinta canshuuraha iyo midaynta kastamyada, isdhexgalka bulshada iyo dib u heshiisiinta, sugidda nabadgelyada gobolka Mudug, xoojinta wada shaqaynta iyo iskaashiga dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Madaxweynaha Galmudug oo dareensan mas-uuliyadda Soomaalinimo ayaa martigeliyey shirarkii isxigxigay ee Dhuusamareeb 1, 2, 3 iyo 4 oo ay ku kulmeen madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, laguna go'aamiyey nuuca doorasho ee maanta. Galmudug waxay dadaal badan gelisay dardargelinta doorashooyinka qaranka iyo xal u helidda isfaham waagii ka jiray hannaanka doorashada iyo xasilinta siyaasadda dalka. Waxay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee ku guulaysta qabashada doorashooyinka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye oo ka duulaya qorshaha xukuumadda ee tayeynta laamaha amniga si ay awood ugu yeeshaan sugidda nabadgelyada, hirgelinta sharciga iyo la dagaalanka kooxaha xagjirka ah, ayaa dardargeliyey arrimaha amniga. Dowladdu waxay ku guulaysatay hubka dhigista ilaa iyo 1500 oo maleeshiya beeleed oo ka soo jeeda Galmudug, kuwaasoo inta la dhaqan celiyey, la tababaray, ka mid noqday ciidamada Daraawiishta Galmudug. Daraawiishta oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana ku guulaystay in deegaano badan ay ka xoreeyaan cadowga. Madaxweynuhu waxa uu kaloo mudnaan siiyey dib u habaynta dhaqaalaha, iyadoo si hufan loo maareeyey dakhliga ka soo xarooda ilaha dhaqaalaha. Wasaaradda maaliyaddu waxay ku dadaashay helidda hannaan maaliyadeed oo leh isla xisaabtan, kaasoo la jaanqaadaya habdhiska caalamiga ah ee maaraynta maaliyadda BFM. Waxay taasi keentay in 65% ay kororto miisaaniyadda Galmudug iyo in si hufan loo maamulo dakhliga ka soo xarooda ilaha dhaqaalaha oo la mariyo qasnada midaysan, loona isticmaalo socodsiinta howlaha xukuumadda, baarlamanka, garsoorka, mushaar bixinta ciidamada daraawiishta, shaqaalaha dowladda iyo gunnada baarlamanka Galmudug. Waxaa dib loo howlgeliyey dekedda Hubyo oo qabata adeegyo aasaasi ah, dejin iyo dhoofin, si looga faa'iidaysto wax soo saarka iyo suuqgeynta khayraadka badda oo ka mid ah waxyaabaha ay hodanka ku tahay magaalo xeebeedka Hubyo.
Waxaa la hirgeliyey mashruuca dekedda kalluumaysiga oo waxtar u leh kordhinta nolosha iyo dhaqaalaha dadka reer Galmudug. Waxaa lagu guulaystay tayeynta hay-adaha dowladda. Waxaa xafiisyo loo dhisay qaar ka mida wasaaradaha Galmudug oo degganaa xarumo kumeel gaar ah iyo guryo kira ah. Xarumaha la dhisay waxaa ka mid ah madaxtooyada, baarlamanka, wasaaradaha qorshaynta, deegaanka, xanaanada xoolaha iyo waxbarashada. Dhanka caafimaadka, waxaa la dhisay xarunta dhexe ee wasaaradda, iyadoo saddex xusbitaaloo waaweyn la ballaariyey lana dayactiray magaalooyinka Cadaado, Gaalkacyo iyo Gurceel. Shaybaarka dhexe ee Galmudug ayaa la dhisay. Waxaa la tababaray xirfadlayaal caafimaad oo kor u dhaafaya 1300. Waxaa xarumo caafimaad laga furay deegaano dhaca Mudug iyo Galgaduud. Dhanka waxbarashada, adeegyada waxbarashada ayaa la baahiyey. Iskuulla dhowrah ayaa la dhisay, la dayactiray, lana ballaariyey, kuwaasi oo ku yaala magaalooyinka Cabudwaaq, Xeraale, Gurceel, Cadaado iyo Gaalkacyo. Leerarka cadceedda ayaa laga hirgeliyey Galinsoor, Gurceel iyo Hubyo, iyadoo ceelal biyoodna laga qoday deegaano dhaca gobollada Mudug iyo Galgaduud. Iyadoo laga faa'iidaysanayo mashruuca JPLG ayaa magaalada Cadaado iyo Gaalkacyo laga dhisay waddo laami ah. Sidoo kale saldhigga degmada iyo maxkamadda Cadaado ayaa la dhisay, halka Gaalkacyo laga hirgeliyey xabsiga weyn oo si casri ah loo dhisay. Dowladda ayaa sidoo kale taageero dhaqaale siisay mashruuca dhismaha garoonka Cabudwaaq. Dhanka qandaraasyada, waxaa dhowaan la filayaa in la bilaabo dhismaha garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb iyo waddada isku xirta Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Hubyo. Madaxweynaha wuxuu ahmiyad gaara siiyey dhismaha hay-adda garsoorka oo aasaas u ah hannaanka dawliga ah. Wuxuu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug. Waxaa la dhisay guddiga adeegga garsoorka iyo heerarka kala duwan ee maxkamadaha rayidka iyo ciidamada. Sidoo kale waxaa la dhisay xabsiga dhexe ee Galmudug oo laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Dowladdu waxay ku guulaysatay sidoo kale muddadii 2da sano ahayd oo ay jirtay hirgelinta mashaariic horumarineed oo waxtar u leh shacab weynaha Galmudug. Geesta kale, waxaa horumar laga sameeyey horumarinta dowladaha hoose. Waxaa la daah furay golayaasha deegaanka dhammaan degmooyinka xorta ah ee Galmudug, iyadoo lagu guulaystay dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Sidoo kale Gurceel iyo Xeraale ayaa golayaasha xukuumadda iyo sharci dejintu u aqoonsadeen degmooyin buuxa markii ay soo dhammaystireen shuruudaha degmanimo ee sharciga dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha. Ugu dambayntii, baarlamaanka labaad ee dowladda Galmudug ayaa labadii sane ee lasoo dhaafay ku guulaystay meelmarinta shuruuc hortabin u leh maamulka, tayaynta aqoonta xildhibaanada iyo howlwadeennada baarlamanka, doorashada matalaadda aqalka sare iyo xoojinta xiriirka iskaashi ee uu la leeyahay baarlamaanada Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah.